Isku keenkeenay in aynu khayr ka wada shaqayno, oo waa nicamka Ilaahay ayay ka mid yihiin. Oo maanta dadka qaarkood macaasi iyo waxyaabo xun ayay iskugu yimaadaan, laakiin maanta Allah wuxuyna waafajiyey inaynu iskugu nimaadno khayr, waana siduu Ilaahayna faray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka walaalayaal, intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa oo kale marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan, oo ugu horeeyaan culimmadeennu. Oo runtii culimmadu waxa weeyaan waa dadka hogaamiya ummadda. Marka waxay ixtiraam ayay nagu leeyihiin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka soo qayb galay barnaamijka iyo dadweynaha maanta sidaa inoo sharfay ee ka soo qayb galay barnaamijkan aynu ku daahfuranno shabakadda ama aabka Manhaj Online. Walaalayaal, cilmigu waa shay qaaliya, cilmigu waa shay qaaliya. Marka cilmiga dariiqooyin kala duwan ayaa lagu faafiyaa, oo adigaa arkaya hadda darsi ayaynu ka soo baxnay oo sheekheenii Sheekh Cabdallah Albarbaraawi Abu Cabdiraxmaan uu inoo dhigayay, oo masaajidada ayaa lagu dhigaa. Qaarna waa kuwan oo websaytdada iyo meelaha la midkaa ayaynu ka dhagaysanaynaa innagoo guryaheenna iyo goobaheennaba joogna. Marka cilmigu waa shay qaaliya, waa shay aad u qaaliya. Shabakaddan Manhaj Online runtii hadda waa 21 sano ayay jirtaa. Waxaa lagu aasaasay shabakaddan, waxaa la aasaasay shabakaddan 2005-tii, aakhirkii 2005-tii. Marka anigu kama mid ahayn aasaasaha shabakadda Manhaj Online, oo walaal walaalaha ka mida oo min al akhyaar oo ragga maanta dee meeshan aynu joogno runtii sabab u ahaa bilowgeedii weeyi, oo walaalkeen Axmed Colow 2005-tii. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, waxaa laga yaabaa inayna dhalanba xilligaa. Markaa la aasaasay shabakadda, runtii social media iyo waxyaabahan imika dee mabay jirinba. Markaa dadku waxay ku xidhiidhi jireen wax loo yaqaano Paltalk-ga iyo Yahoo Messengerka iyo waxyaaba nooca ayaa lagu xidhiiri jiray, ayaa lagu wada xidhiiri jiray. Marka Axmed Colow runtii hawl weyn ayuu qabtay, oo wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo baaraka allaahu fiik, Allah u barakeeyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba. War runtii dee ninkii bilaabay waxa weeye mudnaan ayuu inaga leeyahay. Marka Axmed markaa Ingiriiska ayuu joogay, dukaan ayuu ku lahaa meesha, nin shaqeeyuu ahaa. Dukaankaa uu lahaa oo alaabaha cuntada iyo waxyaabaha uu iibin jiray, xagga dambe ayuu xawaalad ku lahaa oo kale. Marka xawaaladda waxa u yaallay combyuter baa u yaallay, combyuter baa xawaaladda xaggaa u yaallay office xafiiskiisa. Marka wuxuu samayn jiray Axmed Colow berigaa in cajaladaha, berigaa cajaladaha kaseetka ayaa socday, oo de waxyaabahan MP3-ga iyo waxyaabahan may jirin. Marka cajaladaha ayuu inta laga soo diro beledkii kartoon dhan ilaa 400, 500 oo cajaladood ayuu halkaa goobtaa uu ku shaqaynayo ayuu ku bedeli jiray. Dee waad garan kartiin, cajaladiiba waxay socotaa saacad iyo wax ka badan. Markaa ka waran 500 oo cajaladood oo ku hor yaalla oo aad bedelaso mar walba, dabeetana markaad MP3 ka dhigto in aad soo geliso shabakadii uu aasaasay xilligaa.
Markaa qiso yaroo kooban oo ku saabsan cilmiga iyo Axmed Colow markuu halkaa dukaankaa ku lahaa, oo xilligaa ayuu dukaankaa furay nin. Markaa dukaankan Axmed Colow wuxuu ku iibin jiray cuntada, wax xaaraan oo dhanna wuu iska ilaalin jiray, oo dukaamada waa taqaaniin, waxay iibiyaan waxyaabaha xaaraanta sida sigaarka iyo waxyaabaha la midka ah. Markaa nin baa maalintaa u yimid, nin aduu Hindi ama Bakistaani ahaa. Marka wuxuu ku yidhi, "Axmedow, shaqadaadani maanta kuu socon maysa," ayuu ku yidhi. "Shaqadan aad waddaa kuu socon maysa ilaa aad waxaan iibiso, waxaan dadka soo jiidanaya." Ninkaa kule waa nin muslina, laakiin Axmed Colow wuxuu waafajiyey inuu xalaalna ka shaqaysto, cilmigana uu faafiyo. Marka ninkii markuu saa ku yidhi, Axmed wuxuu ku yidhi, "Ilaahay ka baq," buu ku yidhi ninkii buu ku yidhi, oo Ilaahay baa risqiga haya. 6 bilood ka bacdi ninkii sidaa ku yidhi, meeshii uu dukaanka isagu ku lahaa way xidhmatay. Axmed Colow dukaankiisii ilaa hadda wuu furan yahay. Yacni waxay ku tusaysaa cilmigu inuu ku ilaalinayo, oo maanta adigoo shaqadaadii jooga haddaad cilmi ku mashquulsan tahay, yacni cilmi oo kala duwan oo yacni mashaayikhda aad u adeegayso, cajaladahooga iyo muxaadaraadkooga iyo waxooga, iyo haddaad cilmiba akhrisanayso, adigu cilmigii wuu ku ilaalinayaa. Laakiin qofka cilmiga ka jeedsa waxaa laga yaabaa dee inay adduunyadu la tagto. Marka Axmed Colow waa ninkaa aasaasay. Marka marxalooyin kala duwan ayay soo martay, ayuu soo maray shabakaddan Manhaj Online. Waxaa ugu horreysay markaan anugu Axmed aan shaqada la bilaabay waa 2006dii. 2006dii ayaan la bilaabay. Markuu Axmed Colow aanu is aragnay oo aanu wada hadalnay, ayuu igu yidhi, "Bal iga caawi sidaan culummada ula xidhiidhi lahaa. Culummadu ilaan meel walba way joogaan intay meelahay Soomaalidu degto." Marka wuxuu igu yidhi, meelaha ay culummadu joogto bal iga caawi inaad la hadasho, dee wixii cilmiya in la soo diro oo aanu markaa kale cajaladaha aan bedelno oonu mowqica soo gelno. Markaa saasaan ku bilownay, iyaanan idinku dheerayn. Manhaj Online markaa 2006dii ayuu hawada si fiican u soo galay. Marka dabcan waxaan technologyga la yidhaahdo waxa weeyi waa wax mar walba dee u baahan cusboonaysiin. Cusboonaysiinta 2010kii ayaa la bedelay shabakadda oo qaab kale laga dhigay. 2016kii ayaa haddana qaab kale laga dhigay. 2020kii ayaa haddana qaab kale laga dhigay. 2026kii oo maanta goobjoog aynu u nahay waa tan ood arkasiin, waxaa lasoo bandhigayaa applicationkii casharada Manhaj Online oo dhan ay ku jiraan oo si fudud aad ula socon karto. Waxyaabo kalena lagu soo daray oo walaalaha ayaa ka sheekayn doona qaabka loo isticmaalayo appkan. Waxa kaloo jira oo mar walba dee waa la sii soconayaa oo technologygu way isbedelaysaa. Marka applicationkan imika ah ee soo baxay, qorshe waxaa noogu jira insha Allahu tacaala oonu alla tala saaranano in aanu tafsiirka tafaasiirtoodii culimmadii la yaqaanay, Ibn Kathiir, Albagawi iyo wixii Imaam Asacdi, tafaasiirtoodii oo dhan ood halkaa kala socon doonto, oo mar walba aayadda aad u baahato tafsiirkeeda inaad hesho iyadoo akhris ah iyo iyadoo cod ah, oo maanta loo fudaydinayo qofka ardaygaa ee raba inuu cilmiga barto. Marka runtii waxa weeyaan dee anigu keliday waxaan ma wado, oo waxa ila wada rag badan baa wada, oo qofkana waxaa la rabaa inuu lilaahi wuxuu samaynayo u qabto, lilaahi wuxuu samaynayo u qabto, waayo waxaasunbaa baaqi noqda. Waxa Ilaahay dartii loo sameeyo ayuunbaa baaqi mar walba noqda. Marka waxaa jira dhallinyaro fara badan oo bilowgii ilaa maanta dee waxaan qabanaya oo ku jira oo ku daalaya oo u soo jeeda, si ay culimmaduba ay u soo jeedaan, oo dadku dee ma arkaan, laakiin culimmadu kutubtan markay akhrinayaan dee waa wax loo soo jeeday, waa wax habeenno lagu bixiyey, waa wax yacni hurdo lagu waayey.
Waa wax mararka qaarkood xanuun ku yimid ayaad aayar soo fadhiisanaysaa ood ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxaa la mid ah walaalaha iyagu laftoodu dee waxaan u soo jeeday ee qabanaya ee duubaya ee websaytyada soo gelinaya waa badan yihiin, maanta lama tari karo. Marka Ilaahay fii miisaani xasanaatihim ha ugu daro, culimmadeennana Allah ha barakeeyo. Waxaan kusoo koobaya, waxaan kusoo dhammaynayaa in aynu culummada runtii cilmigan aynu ka reebno, cilmigan inaynu culummada ka reebno oo aynu ka dhegaysanno cilmiga oo iyaga hoos fadhiisanno. Laakiin qofkii aan awoodin, oo dadkao dhan ma awoodaan inay maanta caalimkii ay hoos fadhiistaan. Maanta ma jiro cudurdaar aynu leenahay, maanta ma jiro haddii ay websaytadii iyo applicationadii iyo waxyaabihii oo dhan ay diyaar inoo yihiin, cilmina inaku ayna diyaar u ahayn. Marka adduunyadanba qofka dee waxa weeyaan la rabo in la siiyo waxyaabahan, waxa weeyaan waxa ugu fiican waa cilmiga. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin, xadiidkii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin, baaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayra.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadnaq iyo ammaanba Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, Allaha cadiimkaa ina abuuray, inaga dhigay bani aadam, u karaameeyey, inagu sharfay, inoogu nicmeeyey nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Falilaahi alxamdu washukr. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaan u ducaynayaa walaalaha asaasay shabakadan qiimaha badan ee muddada dheer shaqaynaysay, juhdiga iyo dadaalka geliyey, hadday yihiin kuwii sameeyey, kuwii sii waday, iyo hadday yihiin kuwa ka shaqeeya duubista duruusta iyo in shabakadan iyo kuwa la midkaaba la geliyo. Fajazaahum allahu khayran jamiica. Dhammaantood ba Ilaahay subxana wa tacaala khayr adduunye aakhiraba ha ku abaalmariyo. Waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee kulankan qiimaha badan caawa ka soo qayb galay, ee culimo leh, xildhibaano leh, mas-uuliyiin kale leh, da' yar iyo waayeelba leh, rag iyo dumarba leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kulankan inuu ka dhigo mid nafciya waxtar u yeesha dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna intaba. Shabakaddan Manhaj Online anigu waxaan ka mid ahaa, sidaan isleeyahay, wadaadadii ugu horreeyey ee xidhiidhka ay yeesheen walaalkeenna aasaasay Axmed Colow, jazaahu allahu khayran. Wakhtiyadaasi ayaan isbarannay walaalaha qaarkood oo duruusta markaa riikoodhadii ku duubi jiray, oo ka mid ahaa walaalkeen Cabdicasiis Baashe oo hadda jooga Ingiriiska, iyo Cabdiraxmaan Abu Zurca iyo rag kaleba ayaa duruusta u diri jiray. Waxaa laga yaabaa muxaadaraadkaygii iyo duruustaydii hore badankeedii oo aan ku jirin mawaaqicdan dambe inay ku jiraan. Marka waxaa laga waa shabakad website iyo qaybihiisa kala duwan ee xagga dambe laga sameeyeyba aada loogu intifaacay, gaar ahaan wakhtiga ay yaraayeen shabakaadka iyo social mediaha qaybihiisa kala duwan. Kelmaddayda anigu dhowr qodobo koob kooban baan ku soo koobayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay ujeeddada, sidan anigu isleeyahay layma sheegine, loo qabtay kulankan waa in khayrka ku jira shabakadaas duruus leh, muxaadaraad leh, khudbada leh, fataawo culimo leh, sida warqadda ku qoran ilaa 81 sheekh duruustoodii, muxaadaraadkoodii, fataawadoodii, khudbadahoodii baa ku jira. Ujeeddada laynoogu yeedhay inteennan caawiya inta warku gaari doonaba waa khayrkaa faafintiisa inay qayb ka noqdaan, oo qof waliba tirada u badan ee uu gaadhsiin karo uu gaadhsiiyo, si aynu uga mid noqonno ama aynu ugu guulaysanno bishaarada weyn oo inoo sheegay rasuulkeeni Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam markuu yihi: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka dadka tusaa xagga ajarka wuxuu la mid yahay kii sameeyey, kii casharka duubay, kii soo geliyey, kii casharka dhigay.
Ayaa haddaad dad usii dirto ay ku intifaacaan, adiguna aada la ajar noqonaysaa. Fadliga Ilaahayna waa waasic. Ilaahay subxana wa tacaala agtiisana xisaabi kuma lunto. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qodobka labaad, maanta warbaahinta iyo wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci noocyadeeda kala duwan aada bay u bateen. Dhalinyartan dambe ee yaryar habliyaynama way la kowsadeen. Annagu waxaanu soo gaadhnay, dee dadkii naga horreymay hadalkooda baddaa, iyada oo magaaladan xabad mobil aanay dhex oolin. Iminka markaan isweydiiye waxaan dhahdaa, talow dadku siday isu heli jireen? Haddana waa la is heli jiray, bal iyadoo telefoon lagu wada hadlaaba aanu jirin oo qofka telefoon doonaya uu tago Diri Dhaba ama Jabuuti uu tago. Qofka Sacuudiga jooga ama waddan kaloo dabadda canjalad buu soo duubi jiray, qof imanaya ayaa loo soo dhiibi jiray. Maantana xaalku halku marayo waynu ognahay. Khayr bay leedahay haddii khayr loo isticmaalo, shar bay leedahay haddii shar loo isticmaalo. Khayrkeeda waxaa lagaga faa'iidaysan karaa inuu qofku khayr geliyo, khayrna uu ku faafiyo. Qof kastoo khayrkaa uu gaadhsiiyey ajir baa looga qoraya. Qof kasta oo khayrkaa uu gaadhsiiyey intuu sii gaadhsiiyey isaguna ajir buu ku leeyahy. Oo addaalu cala alkhayri ka faacilihi baa u taalla. Qofka shar ku isticmaalaya isagana Ilaahay cadhadiisii iyo ciqaabkiisii ayaa sugaya. Ilahay baynu subxana wa tacala aynu ka magan gelaynahay. Waxa qofku uu sharka kaga badbaadi karo warbaahinta noocyadeeda kala duwane ay leedahay ee ugu muhiimsani waa muraaqabatullah, waa inuu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska eego. Ogow, si kasta oo dadka aada uga qarsoonto, codkaaga aada u gaagaabsato, qol aada hoosta uga soo xidhato, meel cidla aada la tagto, waxaa jirta cid aanad ka qarsoomi karin. Codkaaga iyo dhawaaqaaga iyo qoraalkaaguna marnaba aanu ka daahmi karin, oo intaada muuqatiyo intaada qarsooni ay isugu mid tahay. Waa caalimu algheybi washahaada, waa rabu alcaalamiin, waa Allah subxaana wa tacaala. Waxa dadku ay og yihiine ay xaadir u yihiin iyo waxa ka qarsoonba isagu og. Walilaahi haybu samaawaati walard. Taa xusuusnow. Ilaahayna waynu xusuusiye, wuxu uhi: waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada, wax kala daaye, waxaad quluubta ku haysaan buu Ilaahay subxana wa tacaala ogyihi. Allaha dagaalkiisa iyo cadhadiisa ha u badrheerhina, ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Qofku inuu Ilaahay ka baquu toosnaado, sharkiiyo xumaantana uu iska ilaaliyo, wax u weyna ku caawiyaa waa inuu xusuusnaado Ilaahay inuu og yahay, inuu arkayo, inuu maqlayo, marnaba inaanu ka qarsoomi karin. Qodobka saddexaad aan ku gebagabaynayaa wuxuu yahay, maanta dadka ahlulkhayrkaa, ahlu sharafka ah, isticmaalka warbaahinta waxa uga dheereeyey dadka ahlu sharka ah. Maanta haddii la isgarab dhigo, gaar ahaan innagu afkan aynu ku hadlayno, inta si khaldan u isticmaasha ayaa ka badan baa la odhan karaa inta si saxa oo nafci adduunye leh ama waxtar diineed u isticmaalaysa, u adeegsanaysa. Waxaan ku boorinaya, aan ku dhiiri gelinayaa dadka culimada ah, dadka cilmiga dalba, ducaadda, dadka kale muslimiinta ee guud khayrkii wanaagga jecel. Kolleyba mobil waa la wada sitaa, internetna inta badan waa ku rakiban yahay. Khayrka faafintiisa qayb aynu kaga noqonno iyo la dagaalanka sharka. Haddii kale sharka ayaa arlada qabsanaya, khayrkana ka xoog roonaanaya oo barabixinaya. Dadka sharka u isticmaala maanta way noocyo badan yihin. Waxaa ka mida kuwa qabyaaladda u isticmaala, qabaa'ilka in la isku diro, qabaa'ilka qaarkood in la caayo, qaarkood in la faaniyo. Arrintaasina inay jaahiliye tahay, dhaqan dad jahli ku sifaysnaayo aqoonta ka fogaa inay dhaqankoodii tahay waynu ognahay, inagama qarsoon. Waxaa ka mid ah oo kuwa u darana kuwa waxa weeyaan u isticmaala cayda, culimada caaya, dadka madaxda caaya. Cayda labadaa la caayaana waa aad bay uga daran tahay cayda dadka kale la caayo. Qofka culimada caaya dadka wuxuu ka hor istaagayaa cilmigii khayrkii ay hayeen, haybadoo iyo sharaftii dadka dhexdooda ay ku lahaayeen lagu maqliyo, lagu dhegaysan laha meesha ka saaraya. Diintii Ayuu markaa wax weyn yeelaya u geysanaya. Qofka madaxda caayana haybadoodii buu meesha ka saaraya iyo xurmadoodii. Taasina waxay dhalaysaa inaan la maqal oon laga amar qaadan oo dadku ay fawdo galaan. Arrimaha noocaasna tusaalayaashoodu waaqiceenna ayay ka buuxaan. Waxaa arrintaa dadka qaarkood ay u soo maraan naqdiga cidina kama dhowrsoona. Naqdiga haddii looga jeedo wixii khaldane cid ka soo fulay in la radiyo oo cilmi iyo cadaalad lagu radiyo, taasi waa sax. Laakiin caydu marnaba meesha kuma jirto. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Kuwa ugu dara waxaa ka mida kuwa dumarka iyo hablaheenna sharafta iyo xurmadda gaarkaa leh kuwa caaya. Kuwaasi waxay u baahan yihiin in loo nasteexeeyo. Waxaa ka sii daran kuwa ilxaadka iyo caqaa'idka xun ku faafinaya. Waxay u baahan yihin la waaniyo, waxay u baahan yihin loo nasteexeeyo, waxay u baahan yihin si gaara loola kulmo, waxay u baahan yihiin sharkooda iyo suntooda ummadda in laga ilaaliyo, oo aan inta la yska daawado waxa ay qorayaan iyo waxa ay faafinayaan sida aan lagu dhaafin. Iyaguba way isballansadaan, qofka maalin radiyo way ku ururaan. Qaar baa isticmaala asmaa mustacaara, qof baa laga inuu 20 account leeyahay ama 30 ama 40. Marka intaba waxbuu ku qorayaa, waxaa loo qaadanayaa dad badani inay tacliiq ama comment inay ka bixiyeen arrinta qofkaas uu ka hadlay ee saxdaaba. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu llahu radqat alkhabaal. Qofka qof muumina ka sheega, ha qoro, ha duubo, cod ha noqoto, video ha noqoto, qof si gaara ha ugu sheego waxaanu qofkaasi ku eedanayn oonu ku sugnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wuxuu ka dejiyaa halka dadka ahlu naarkaa dheecaankoodu ku dhaco markay naarta ku gubtaan. Xadiid kaloo la yaab labaa jira oo Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xamaa mu'minan min munaafiqin yaciibuhu bacatha allaahu malakan. Qofka qof munaafiqa ka difaaca, qofka qof muumina ka difaaca mid munaafiqoo raba inuu ceebeeyo, Ilaahay wuxuu soo saaraa malakan yaxmii jasadahu min annaari yowma alqiyaama, malag jidhkiisa ka ilaaliya naarta maalinta qiyaame. Waman ramaa mu'minan bishayin yuriidu bihi shaynahu, qofka qof muumina ku sheega wax uu doonaya inuu ku ceebeeyo, ku magac dilo, ku sharaf dilo, ku sumcad dilo, xabasahu allahu calaa jisri jahannam. Ilaahay wuxuu ku xidhaa biriishka jahanama, biriish biriishada jahanamo ka mid a ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku dul xidhaa. Ilaahay naga badbaadiyo isticmaalka aalaadkan iyo waxyaabaha loo adeegsadaaba. Isilaalin badan bay u baahan tahay. Waxaa qura lagu badbaadayaa waa talada nebiga in la qaato: qul khayran taghnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal, waad khaniimaysan, sharkana ka aamus, lafahaagaad u badbaadi doontaa. Wajazaakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Bismi allah الرحmn الraxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wbihi nastaciinu cla umuur dunya waddiin, wsala allahuma cla sayidina muxamedi wcla aalih wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacd. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka xigtaa, runtii waxaynu ducaynaynaa walaalihii aasaasay shabakaddan Manhaj Online. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloo iyagana u ducaynaynaa daa'yarta dambe ee update garaysay, ee hagaajisay, ee casri garaysay, iyagana waa u ducaynaynaa. Anigu xilliyada 2006dii horaantiisii, xilliyada manhajka hawada lagu soo daayey, dhallinyaradii aadka uga faa'iiday baan ka mid ahaa. Marka cilmiga laga yimaado, waxyaabahan ka faa'iiday shakhsiyan waxaa ka mid ahaa culummo aanan beledka aan joogo aanan ku arag baan duruustooda iyo magacyadoodaba ka dhex bartay Manhaj Online. Waan xasuustaayoo suuqyada meelaa la geli jiray kombyuutarka laga furto oo lacag yar miridhada layskaga qoro. Waxaa qori jirnay ww dot Manhaj online com waa see xasuustaa runtii. Deetana culimmadan aadka ku dhifan jiray aan igu cusbaa ee manhajka aan ka dhex bartay waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Cukaashe, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiye. Runtii markaa Manhaj Online wuxuu ahaa yacni isku xidho weyn oo duruusta aad waanu xiiseyn jirnay, muxaadaraad cusub, duruus cusub, marba meel baan taataaban jirnayoo de wixiina waa nagu cusbaa. Marka xiise gaarunu ahaayo waanu gudihiisanu farafarayn jirnay, halkan maxaa ku jira, bal eeg halkan maxaa ku jira. Mararka qaarkood baa markaad meelaha qaar ku dhufato ayuu odhan jira shaqa socota ayaa naga soo horbixi jirta, waxbaa socda. Marka yacni runtii macno weyn ayuu nagu fadhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ka abaalmariyo. Intaa waxaan ku dari lahaa, saa uu sheekhu sheegay, iminka waa aragtaan barihii bulshadu halka ay marayaan, in dee arrinta ay ballaadhatay. Wuxuun aan kelmaddeeda ku soo urura dhowr talo. Talada koowaad waxa weeye, bulshadu se u dhan tahay, weliba daayartu baraha bulshaday ku forortaa. Had iyo jeer marka wax la soo dhigo diintii lid ku ah ama caqiidadani taabanaya ama akhlaaqiyaadkeenna ama qof u shubaha soo tuuro, dadka inta badan waxay eegaan commentka, eegaan commentiga eegaan. Qofku markuu wuxuu qofku sheegaya diiniyan hore u fahmi waayo, qaar badanoo aan waraystay waxay igu dhaa, qofku markuu wax ka hadlo aan hore u fahmi waayo, commentkan u dhaadhacaa buuhi si aan faahfaahin uga helo iyo dooda ka dhex socota si aan u fahmo. Waxaa laga yaabaa sheekh culimmadana ka mid inuu masale ka hadlo, masaladii waxaa laga yaabaa qofkani inuu aada u fahmi waayo, dabeetana commentkuu furayaa, uu gelayaa. Markuu galo wuxuu ugu tegayaa shiikhiioo la jarjaraya, shiikhiioo la aflagaadaynaya, shiikhiioo masaladii siduu dhigay si ahan loo looxinayo. Innagii markaa masalada fahansanaynaa waaba iska dhaafaynaaba, waaba yar tahayba inaynu inaguna ka daba qaadano, nidhaahno war sa aad u dhigtay maaha, masaladu waa sida. Marka horta commentka yaanan fudaysanin, wax iska iisiyo inta laysku qoro la iska dhaafo ha u fahmina. Waxa ogaataan halka ummaddiinna laga hagaa inay khaanadaa tahay. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay wax fahansan ee helo cilmigaay, war ha fudaysanine, markaad aragtaan in culimmada caayayo u gal. Waxaa laga yaabaa kan caytami laftigiisu inuu baraarugo, xishoodo, uu ogaado ila la socdo. Waxaan kaloo runtii iyana baraarujinaya, had iyo jeer culimmadu waxaa laga yaabaa inay masalada si faahfaahsan oo dheer uga hadlaan, in ka mida lasoo goosanaya dadka lagu soo dhex tuuraya. Waxaa fiican taana in waxa weeyaan laga daba tago oo iyadoo la habeeyey oo la hagaajiyey dadka loo soo dhigo, la idhahdo masalada saasuu sheekhu uga hadlay. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa oo aan kelmaddeeda ku soo koobaya, had iyo jeer niman waxaa jira ama caqiidada si khaldan u dhiga ama caqiidada saxiixa si ka duwan uga hadla ama waxay masaa'il khaldan dadka la wadaaga oo dhalinyaro ah baa laga yaaba. Dhalinyaro dee dhalinyaraa u jawaabtee, culimmada waaweyn hala sugina dee, ha doonina dee miskiinkan yar in sheekhii ugu weynaa uu waxa weeyaan u jawaabee. Sidaa ugu dhiiraday adiguba xaqa ugu dhiira, soo galo, baraarujiyo, waxaad tidhaa sidaad u dhigtay maa waa sida ee sida. Marka waxaad moodaa dhalinyaro badan markaad waraysato inay habrasho badani ku jirto iyo waabasho iyo baqasho ay leeyihiin, bal Sheekh Cabdilaahi baa ka jawaabi doona iyo Sheekh hebel baa ka jawaabi doona. War Sheekh Cabdilaahi yararka ha la sugine, yararka idinku qabta oo halkooda ku haya, oo culimmadana de waa wixii waaweyn u daaya. Aad ba umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan ku salaamaya, waxaan ku xejinayaa cudurdaarasho. Ehelkeedii miihi, laakiin waa layga codsaday. Ciddii ixtiraamtayna anna waan ixtiraamay, waan soo ijiibay, maadaama xaflado muusigna loogu marti qaado ana taa khayriga aan inaan lafteeda khayr ka faa'iidana waanu soo ajiibay. Marka dee wixii layga filaya amaan halka mudnaa haddaan odhan waayo, cudurdaarkaa kasan ka horraysiinaya. Thaalithan, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiyo culimada dadaashay ee manhajka inoo dejisay, inoo sadabgaraysay, ee khayrkaa badan ku ururisay.
Ee uu sii jiri doono insha Allah, sii socon doono. Ilaahay ajar ha ka siiya xasanaad badan. Ilaahay innagana haynaga yeelo inteennan iyo inta geli doonta iyo inta maqli doontaba kuwa ka faa'iidaysta. Ka faa'iidaysiga applicationkan kusii dheeraan maayo. Culimada horena waa ka hadashay, kuwa dambena waa ka hadli doonaan. Culimada un baan codsi usoo jeedinayaa iyagoo u faydan dacwadda. Haddana anna waxaan uga sii jeedaa uun odhahdii Soomaaliyeed ee faraska waxa usha loogu sii dhuftaa, orodka ha ka sii badi. Bulshadeenna maanta arrimo soo jireen aha oo Soomaalidu ku dhaqanto ayaa kusii badanaya oo aanay noo wacnayn. Culima, waxaan codsan lahaa waa uunku boorintaasi inaa arrintan nadawaad ka qabataan, inaa wacyigelin badan ka samaysaan. Waa qabyaaladda iyo mukhaadaraadka oo bulshadeenna aada ugu badanayo. Dhallinyaro iyo haweenba waa ka qayb galaan, waa lagu dhiiradaa, dad waaweyn baa booriya, gurigu tarbiya kaga noqdaa, xataana saameynihiisuna waxay samaybi kartaa inay qarankuba inaga dumo. Daraaguna waa saasi leeg, aad buu inoogu faafayaa, da'yartii baa badanaysa. Insha Allahu tacaala arrimaha haddaa nadawaad ka qabataanna, idinkuna cilmigaa kaga qaybgeli doontaan iyo dalaa-isha, aniguna maansaan kaga qaybgeli doonaan qabyaaladda kaga hadlay insha Allah. Inta haddaan dhaafo, waatay ahayd in lasoo koobo maanso cilmu naafac ka hadlaysay oo aan jarjarayo, oo aan markii horena aan xafladda usoo diyaargarimin oo aanan dusha ka hayn, mar labaadkana dheerba ayaan laba saddex beyd ka soo qaadanayaa. Waxaana isii xusuusiyey si gaara Sheekh Aadan Manhaj oo laba dukaan oo midna xidhmay midna ilaa hadda furan yahay tusaale kusoo qaatay, iyo Cabdiladiif Sheekh Axmed Eed oo arrinta xafladda igu casumay oo aadna iga codsaday inaan kasoo qayb galo, ayaa maansadaas mid walba hadalladiis. Axmed Cabdiladiifna waxay ka qosaysaa tarbiyada wanaagsan iyo shiikha dhalay ee carruurtiisana ku tarbiyadeeyey. Sheekh Aadanna intay ka qosayso maansidaa laga dhex fahmi doonaa. Ma wada odhanayo, laakiin bilowgeeda intaan wax ka sheego ayaan laba saddex beyd kasoo qaadan doonaa. Waxay ku bilaabmaysay: Allaha weyn ee macbuuda dunidaa idilkeeda uumay, ashyaaduu kaga bilaabay qalinkii akhriskay ahaydoo wuxuu amarkiisa sheegay inuu qoro waxa ahaaday, imaan dooniyo wax jooga. Ummadaha badan ee abuurmay inteennaa ugu dambaysa, shareeco Allaahu doonay kusoo rogay nebi ammaanan, ku soo rogay nebi ammaanan, Jibriil ka ahaa adeege. Markuu aqal ugu yimaaday, markuu argagaxay rasuulku, odhaahdu ugu hor sheegay, iyana akhri bay ahaydoo waxay ku tustaa intaas aqoontu iftiinna weeye, ilays iyo nuur cad weeye, Allaaheen doonisteeda, ujeeddada iyo muraadka midaad ku arkaysa weeye. Maansida halkaasay ka bilaabmaysay, laakiin laba saddex godob ayaan u gudbayaa. Labada saddex beyd taan ku xusuustay Cabdiladiif, maadaama aad ku arkayso weeye weeye weeye, maansadu saa u socoto, wixii iimaanka koriya, irsaaqadda kuu ballaarsha, macaasida kaa ilaasha, amuuraha sahal ka yeela, awlaad iyo tacab adduunyo kaa reebo, wax aayatiin leh midaad ku arkaysa wey. Irsaaqadda lafteedu waa ka mid irsaaqadda kuu ballaasho, adna waa ku khusaysaa Sheekh Aadan ereygaagii. Mid aakhire ka hadlaysa: intaan aakhire la gaadhin, iilkiiyo qabri lagugu aasin, malaa'iga ku ag imaanin, su'aalaha kugu agoogin, inaad ifka sii dadaasho, jawaabtoo saxa asiibto midaad ku arkayso wey. Xayawaankii mucallamka ahaa kii kale ka fadilaa, xayawaanka kuwooda in leh afkaba aad kala xishooto markaad barto edab wanaagga, inuu adhigaaga raaco, ardaagana kuu ilaasho, ugaadhana kuu qabtaay, sidii ahludiinku sheegay xalaal bay ahaanaysaaye. Labadii ilmo aadan waayo, iyagaan cid kaleba ag joogin, mid baa awrxumo ku taallo, xasday aqbalaadda sadaqo, axmaqay oo dilay walaalo, dabadeed ama kaagga murugo muraara dilaac casqoobay. Way sii socotaa, iyadana waan jaraya. Maadaama cilmiga naafica ah uu aanan culimmadii u fasirayn, uu laba shay ka matelo awlaadda wanaagsan: qof aan alla oodhi siinin amase ilmo u hana qaadin, hadduu marahaa baraaye amase qoray buug la eego, markuu dhinto ee idlaado abaal baa loo hayaayo, ducaa abid lagu wadaayo, ilowshiyana ka dheero, sidii abtirsiyadiisa halkii isirka ay gashaaye, iyadana mid kale kusii xidhnayd. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Wadaankayga hore igu taxkiilisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa culummada sharafta badan ee halkan iskugu timid. Waa madal aad iyo aada u qurux badan oo qiimaheeda leh. Waxaan is leeyahay madalihii laga qeybgeli jiray tii ugu qiimaha badnayd weeyaanoo mar dee culammadii iyo ardaydoodii rag iyo haweenbay joogaan. Waa madal farxadeed oo madal diineed oo madal aqooneed oo meel aad iyo aada u muhiima. Waana ka cudur daaranaya inaan macallimiin iyo culamo waaweyn hortooda ka hadla. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa. Waa ku faraxsanahay mashruucan iyo brograamkan fiican aan ka soo qayb gallay ee halkan lagu dahfurayo. Waxaan anugu jeclahay hal kelmadeena ku soo kooban. Waa jaamacad unbaan u fahmay mashruucan iyo mawduucani, weliba islaamiga, weliba aniguna dadka ku xidhan ee dhegeysta ka mid ahay, aan aad iyo aada ugu xidhanahay oo wax badan ka faa'iiday oo masaa'il badan oo marka horeba igu qalloocsanaan aan ka fahmo oo culimadii oo ka hadlaya aad dhegeysato. 81 waxaa ku jira sheekh baa ku jira muxaadarooyinkoodii iyo duruustoodii oo dunida daafaha dunida kala jooga. Marka waxaan is leeyahay waa markaad muxaadarooyinka iyo daraiskaa dhegeysatidna waa aqoonna way tahay, waana wax lagu degayo o lagu xasilayo. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii hindisay, waa sadaqa jaariya u soconaysa, in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, adduunka barakeeyo, aakhirana janno kuwa abaalmariyo. Waxaan leeyahay in qof walba, rag iyo haweenba, waayeel iyo dhalinyarba, in laga faa'iidaysto duruusta oo aqoon inoo kordhinaysa. Dadku waxbay qabanayaanoo qofku waxla-aan ma joogayo. Weliba iminka dee casrigan la joogo dadku waxay ka shaqaynayaan moobeelkaasuma sidaa loo eegayaa. Marka moobeelkii in culimmadii dalka, culimmadii Soomaali Af Soomaali ku hadlaysay oo casharadii iyo duruustii ka socdaan inaad ku mashquulsaa ka fiican inaad wax aan khayr lahayn ku mashquulsho. Marka anagoo haddii aad waa u faraxsannahay, dhalinyarada iyo waayeelka wadana waxaan leenahay aynu sii dhiirigelinaayo, aynu samaynaa platformno waaweyn oo aynan ku koobnaan hal maroo keliyo dadka loo yeedhe. Waa in updates badan lagu sameeya. Madashana madow weyn oo maxaanku idhaahdaye doodo cilmiyeedoo life ka baxaan dadka lagu jiheeyaa. Dadkeenna inta badan wax kaley ku foogan yihiin. Marka culimmadii inay ku soo jeedino, dadka culimmada way jecel yihiin in lagu soo jeediyo culimmada doodahooda iyo waxtarkooda. Waxaan is leeyahay wax badan bay noo taraysaa dal ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaanba, wax badan bay noo taraysaa. Marka waa fursad fiican oo iyo platform fiican oo khayriya. Platformada noocan oo kaleana in la kordhiyo, laga faa'iidaysto waan qabaa. Dowlad ahaan aanu diyaar waxaa loo nahay inaan ka qayb qaadano, hadday dhaqaalo noqonayso, hadday moralkooda iyo garab istaagga noqonaysona kala qayb qaadano. Waxaan jecel lahaa dadka haya mawduucan inay sii ballaariyaan oo ay noqoto waa madal jaamacadeed waxbarashee in la ballaariyo doodo dadka wax lagaga bedelayo. Xildhibaan Saalax baa sheegay dalkeena labadaa arrimood uu sheegay, qabyaaladda iyo qaadka ayaa xoog ku ah. Marka in doodaha labadaa lagala dagaalamayo dadka acyaanta madashan la keeno oo maxaanku idhahdaa dood furan noqoto, waan bogaadinayaa. Waxaan jecelahay in aad iyo aad loo bogaadiyo. Waxaan aad u jecelahay inaan ka cudur daarto inaan mar labaad iyo mar saddexaad culimada waaweyn ka hor hadlo.
Waxaan ammaanayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay. Saaxiibkii Sheekh Cabdulaahi Berberaawi baa ii yeedho mowduuca markii hore maan fahansanayn. Marka dee waa madal, markii hore waxaan islaa shir kala tagay oo iska joogayaa, laakiin shirkii waa iska joogayaa, kelmadda culimmadana waan dhegaysanayaa. Maxamuud Haybe oo inugu caana dacwatu shaarica aad iyo aad baan u ammaanayaa. Laba wadaad haddaanaan habeenkii dhegaysan, Maxamuud iyo Berberaawi iyo Xuseen iyo, habeenkii ma seexdo oo ku yara nifsaayo, arrimaha siyaasigaa baan kaga yara nifsaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, khayr bayn ii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallii waxaan u malaynayaa dee anuu ardaydan ka mid ahay, waxaa laygu yeedhay meel fog buu ka yimid ama meeshii waddanka ugu shishaysay buu ka yimid. Kolley annaga waxaa culimo noo ah culimadeenna halkaa manhaj online un baanu ku haynaa. Idinku culimada haddaad ag fadhidaan, fursad aad iyo aad u weyn baad haysataan. Runtii waxa weeyaan walaalayaal, arrin baan baraarujin lahaa, arrinkaasoo ah culimmadu qiimaha ay noo leeyihiin. Keliya casharo keliya may duubin oon ka faa'iidaysanno, laakiin innaga ayayna badbaadiyeen, waddankeenna ayay badbaadiyeen. Waxaan idin xasuusinayaa, maadaama idinka daweynahay rag fara badanoo meesha fadhiya, wakhti wakhtiyada ka mid ah iyaa waxaan ku fikiranay inaannu tagno Muqdisho oon ka hilaacno halkaa. Waxaa khayr Allaha siiye noo xidhay markaasi sidhinka noo xidhay Sheekh Cabdilaahi Berberaawi, khayr Allaha siiyo, dembigiis iyo dembigii waalidkiiba Allaha dhaafee. Towxiidka markuu waxa weeyaan markaa noo dhigay kitaabka waxa weeye Saxiix Muslimkaa uu noo dhigay, markaasaan miirsanna wax kala garannay. Markaasaa markaa Ilaahayna waafajiyeen dib u noqonno tuulooyinkii oo dee sheekhu wixii uuna baray iyo towxiidkii dadka ballangaadhsiino. Laakiin markii hore xaymankaa noo xidhnaayo xaggaasaanu soconnay. Markaa culimmadu khayr Allaha siiyee waxay aad iyo aad markaa waddanka wax weyn bay u qabteen, way badbaadiyeen oo waddankaasi inuu ololo iyo inuu qiiqo iyo inay balaaya ka dhacdo iyaga ayaa u sabab ahaa. Waad ogtihiin oo rag fara badan way la socdaan dagaalkaa ka socda waxa weeyaan markaa khawaarijdu ay ka wado Muqdisho in halkan laga bilaabo loogu talagalay. Kadibna culimmada ayaa markaa radiyey, khayr Allaha siiyee, dhallinyartii bay ka reebeen. Dhallinyartii markii ay ka reebeen ee halkan waxba uga suurtogeli waayeen ee xaggaa u yaaceen oo dee saaxiibadoodba xaggaa heleen oo xaggaasay tegeen. Ninbaa aniga igu yidhi markii maxkamadaha iyo halkaa arrimo ay ka socdeen, labadii mujaahid buu yidhi eed sii dacwiga yowda ka daba hayseen waa kuwa Xamar ka dhisay dowlad islaama. Markaa culimmadu meel weyn bay inoogu jiraan, laakiin waxaan xusuusinayaa culimmada laftooda waxa weeyaan qofku markuu hagaagsan yahay laftiisa uu toosan yahay la nabadgeli maayo. Kuwaa ku ururaya ee waxa weeyaan nooc walba leh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnihiisa weeye. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila irusul. Nebi Maxamed oo laguu odhan maayo rusushu wixii lagu yimi unbaa adna lagu odhanaya. Waa saaxir, waa beenaale, waa kadaab. Culimmada intaa inoo sameeyey wanaaggaasoo dhan inoo sameeyey ee akhriyo adduunyadaba Ilaahay nagu badbaadiyey, waxaad arkaysaa tiyo mar walba laga waxa weeyaan markaa laga lusho. Taasina waa sunno Ilaahay oo qofka wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku itixaamayo ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa iyo dacwaddiisu inay dhabtahay uu ku itixaamayo. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal, annaga waxa weeyaan markaasi Manhaj Online sidaa idiin sheegay, dee culimadaba idinku hoos fadhidaan oo waxa weeyaan culimada hoosteedii baad ku liloonaysaan. Laakiin annagu culimo markaanu weynay, annagoo dacwaddii wadnaa, intaanu halkaa waxa weeyaan sheeddaa lanooga soo gudbiyey intoonu ka dhigan inaanu sii gudbinnaa. Aad iyo aad waxaan xusuusanaya kutub caqiido u badan, kutubta uu duubay waxa weye Sheekh Cabdikariim Xasan Xuush xafidahu Allah wa racaah. Kitaabka markaan dhammeeyo inaan marka dambena dhigo. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan kaga baxayaa culimadeenna dembiga oo Allaha dhaafo, kii waalidkoodna Allaha dhaafo, Ilaahay cilmigooga iyo camalkooga ha barakeeyo, aakhiriya adduunyadaba Allaha xifdiyo. Culimadana waxay nagu waajiba markaynu ka maqannahay inaynu ducada ghaa'ibka u samayno habeenkii, gaar ahaan markaad faacdo kacdo, culimada inuu ducayso. Waxaa kaloo ducaynayaa ragga waxa weeyaan markaasi manhajkaa waxa weeyaan halkaa nin walba halkiisa ugu keenay.
Abaalmarintooday leeyihiin iyagana dembiga Allaha dhaafo, kii waalidkooda Allaha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacala culimada iyo waxa weeyaan madaxda ha inoo barakeeyo, waddankeenna Allah inoo barakeeyo, quruxda iyo wanaagga Allah inoo siyaadiyo, aakhirana jannada Allah inoogu bedelo. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa tabaaraka watacaala mahad dhammaanteed iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo madashan ka soo qayb gashay, oo igu horeeyaan walaalaha appkan inoo sameeyey. Appku, walaalayaal, kolley waa user friendly ama waa si fudud mid loo isticmaali karo. Play Store-ka qeybta Android-ka ah iyo App Store-ka qeybta iPhone-ka labaduba ku jira. Marka horta intaan madasha joogno dhammaanteen aynu wada galno, aynu la soo wada degno insha Allahu tacaala. Marka u horeysa ee appka aynu kala soo degno
وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa ayaynu halkan isugu nimid, ogolaanshaha Allah baynu halkan isugu nimid. Waxa aynu runtii ku naaloonaynaa, haysanaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii oo islaamnimadii iyo iimaanku ugu horeyso. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo mashaayikhda halkan runtii joogta, kuwo u soo safray iyo kuwo beledka jooga intaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dalabatulcilmiga rag iyo dumarba leh ee runtii iyaguna soo sharifay barnaamijkan, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara runtii hambalyo iyo bogaadin aan runtii halkan uga dirayaa walaalaheenna Manhaj Online ee aynu martida u nahay caawa ee ina soo casuumay si ay inoogu sheegaan kaalinta ay inoogu jiraan iyo dadaalka ay inoogu jiraan ee ay runtii iyagoo ku faraxsan wakhtigooga ay u geliyeen sidii ay runtii wax wanaagsan inoogu soo gudbin lahaayeen. Cid kastoo fikirkaa runtii aasaastay iyo cid kastoo runtii ka gacan maaragtay siisay intaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, kule caawa runtii waxaan isleeyahay waa madal aynu dareemi karno in ay tahay tawjiih iyo jihayn. Waxaynu ognahay, walaalayaal, tiknolojiyadda. Runtii Khaalid baa halkan kaga hadlay qodobo runtii aan xasuusnaa markaan meesha fadhiyey oo aan runtii islahaa ha lagu baraarujiyo qof kasta oo naftaydana ku baraarujinayo, oo ah qadarka shaashadaha la eego ayay dunidu runtii la xisaabiyaa. Shaashadaa yar 24-ka saacadood inteebaa lala socdaa, ama average screen timeka waxay yidhaahdaan. Waxaa la yidhi waa 7 saacadood, meelaha ugu yar 4 saacadood, waddamada qaar 9 saacadood. Qofku screenkaas inta jeer u eegay ama wakhtiga celcelis ay noqonayso. Bal 24-kii saacadood marka intaa lagu jiro shaashad, haddaad Manhaj Online ku jirta ka war, miyaanan noqonaynin qof aqoon badan iyo macrifo badan iyo faham badan u yeeshay diintiisii, Ilaahay hortiisana markaa waxa weeyaan wax wanaagsan ka filaya oo ka rajaynaya, maadaama wakhtigiisii wax badan, wakhti badan oo ka mid a uu runtii geliyey Ilaahay subxana wa tacala diinkiisa? Walaalayaal, maanta runtii mashaayikhdu waxayna tuseen oo qof kastoo halkan jooga ay tuseen in technologygu aanu runtii ahayn mid u gaara waxyaalaha maalayacniga ama mid u gaara waxyaalaha runtii dee aqoonta adduunyada oo keliya, ee uu yahay mid runtii qayb weyn ka qaata barashada runtii diinta iyo aqoonta diinta in lagu gudbiyo. Waxaan isleeyahay runtii qof kasta oo technology ka shaqeeya halkan farxad weyn bay u tahay. 20-kii sano u dambeysay waxaan runtii ka shaqaynayay technolojiyad. Marar badan waan werwara, waxaan dhahdaa, war waxaanaad ummadda maanta dhan ka shaqaynaysaan ee aad ku mashquulsan tihiin. Laakiinse markaad aragto waxa ay ummaddu ka faa'iideyso, marar badan baad odhanaysaa runtii waxaad ku jirtaa cibaado iyo wax wanaagsan oo runtii khayr ah. Tiknolojiyaddu nolosheenna way fududaysay, aqoontii bay horteenna keentay. Waa nicmo u baahan Ilaahay subxana wa tacaala inaynu ugaga shukri naqno. Haddii aynu markaa ku shukri naqi weynana, waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala aan Ilaahay inoo weydiinayo inaanu nagu ciqaabin nicmadaa runtii aynu ku kufriyayno, aynu runtii baalmarayno. Walaalayaal, runtii shirkadaha isgaadhsiinta, tiknolojiyadda, dee Sheekh Aadan iyo ragga la midka ahi ababkamay fakereen haddaan internetkii iyo infrastructurekii tiknolojiyadda runtii aan laga shaqaynin. Waxaynu maanta haysanno waa waxaynu isku darsannay. Nin mobilkeena dhowr iyo 20 sano in ku dhow imika, waxaan garanayaa maalintii ugu horreysay smartphone aan nin baan markaa China berigaa rag China tegtegi jiray baayo. Markaa nin baan ku idhi, niyo iga sii iibi, second baan ku iibi, second hand baan ku iibsaday. Waanu 2G buu ahaayo, dee GPRS baa lagu isticmaali jiray. Waxaan garanayaa maalintii lahaa waxaynu daah furaynaa 3G. Maantana runtii halkaynu marayna waynu arkaynaa. Waa nicmo, waa journey, waa dadaal waddan ahaan, ummad ahaan aynu runtii ummadihii adduunyada runtii qayb ka nahay. Laakiinse waa haddaynu Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa gashanuunbay farxad inoo tahay. Haddii kale waa dee niqmo iyo halaag. Ilahay subxana wa tacala inaguma halaago. Waxaan dhallinyarta walaalahay iyo qof kasta runtii ku baraarujinayaa inaynu hal abuurkaa runtii maanta la bilaabay, ragga dee aqoonta tiknolojiyadda bartay inay qayb kala noqdaan oo Sheekh Aadan iyo runtii ragga la midka ay garab istaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxa weyan miisaanka xasanaadka haw saaro. Sheekh Aadan, aanu markii aan eegayey ugu horraysay aan appka la soo degay maanta ayaa waxaan arkay donate. Markaan galay baan arkay inaan lacagihii localka ahaa aanay ku jirin ama adeegyadii localka. Waa kii markii dhoweyd Khaalid sheegayey. Waxaan insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doonaa in aan payment gatewayska waddanka ee lacagaha localka ay runtii ku jiraan, si dadku donationka waddanka ay uga qayb qaataan, inaan insha Allahu tacaala kaala shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii si deg dega loogu xidhi lahaa. Waxaan runtii qof walba leeyahay articlelaa ku jira, dee dad badan baa wax qore, waxa lagu soo qoro, kutub baa runtii la gelin karaa, ha laga qayb qaato. Culimmada runtii waxa weeyaan wax wanaagsan bay noo soo bandhigeene. Waa jaamacad la'aanteed runtii waxaa laga yaabaa aynu wax badan oo kale ku mashquuli lahayn insha Allahu tacaala. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantii. Cid kastoo soo shariftayna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haynoogu daro fadhiga iyo farxadda runtii aynu isugu nimid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimada, madaxda, dhalinyarta, ka soo qaybgalayaasha, dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa halkan barakaysan ee aynu iskugu nimid. Runtii dee hadal waa la yidhi, wax badan oo hadhayna ma jiraan. Waa layna wacdiyey, waa layna waaniyey, waa laynoo gebiyey, wax badan baa laynoo sheegay, laakiin cilmigii loo safri jiray ee meel fog loo tegi jiray waa laynoo soo dhoweeyey. Baaraka Allahu fiikum. Halkana laynoogu keenay oo si yaroo dhib yar baynuu helaynaa. Waxaa markaa muhiima xadiiskii Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu. Wuxuu safray bil dhan ayuu ka safray Xijaas oo Madiinaah, waxa uu tegey Shaam. Cabdillaahi bin Unays hal xadiis ayuu ka soo maqlay. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi xadiiskaas: waxaan ka baqay inaad dhimato amba anigu aan dhinto intaan xadiiskaasi aanan kaa weelayn. Waxaa laga yaabaa 100 xadiis amba 1000 xadiis amba wax ka badan inaynu maanta halkaa ka helno. Xadiiskaasi muxuu ahaa? Xadiis aynu wada garanayno dhammaanteen. Muxuu ahaa xadiiskaasi? Waxaa alfaaddiisa ka mid ahaa: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati aw alcibaad xufaatan curaatan gurlan. Waxa uu xadiiskaa u sii socday bil buu u sii socday, amba ay ku qaadatay sii socod iyo soo socod. Kharashka ku bixi kara waad sawiran kartaa, intuu noqon karaa kharashka ku bixi kara, waqtiga ku bixi karaa, laakiin xadiiskaa Ilaahay uu barakeeyeyo wakaa dee isagu u soconaya. Waxaan uga jeedaa hadalkayga kolley waanadii iyo wacdigii iyo wax sheegba culimo way inoo sheegeenoo waxba inooma hadhsanee.
Waxa weeye, war cilmigan laynoo soo ururiyey, horta mar kasta oo arrimuhu ay sahlanaadaan dacfulhimam baa dhaca. Wax la dhahdo dacfulhimam waa maxay? Waxaad iska sahashanaysaa, aayar baad iska heli karaysaa wixii aad u baahnay, si yaroo dhib yar ayaad ku heli karaysaa, ayaa qofku iska aaminaya. Dabeetna taasi waxay keensanaysaa inuu iska sahashado oo aanu fahamkii ku dadaalin. Laakiin wakhtigii ay dadku kartoonka ku qori jireen, tusaale ahaan Sheekh Albani oo kale, waxaa caalimkaa weyn uu sheegay kartoomada dukaamada iyo waraaqaha inuu ku qori jiro, xataa aanu haysan buugu wax ku qoro, halku arrintaasi ay ka taagneed awgeed. Mar hadday xaaladdu sidaa tahay, maxaa inala gudboon? Waxa inala gudboon, baaraka allahu fiikum, dhalinyarta iyo daayartu cilmigaa la soo ururiyo, weliba culimo lagu kalsoon yahay, inay ku dadaalaan. Ugu dambayntii hadalkayga waxaan ku soo ururinaya mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacala kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa ragga culimada ah oo qaarkood magacyadoodu ay maanta igu horayso, Axmed Colow iyo Aadam Cali iyo ragga kale ee ka shaqeeyey dhalinyarteenna ka mid ah oo Manhaj Online dee sidaa uga soo shaqeeyey, marba halkaas soo marinayay oo marxaladdaa keenay. Runtii waynu u mahadnaqaynaa. Waxaa mahadnaq kadib leh culimmada cilmiga halkaa inoogu ururiyey. Tusaale ahaan, wuxuu inoo sheegay Sheekh Daawud inuu ku sii socday Muqdisho. Muxuu uga jeeday Muqdishoan ku sii socday? Wuxuu uga jeeday mujaahid baan noqon lahaa oo waan isqarxin lahaa buu uga jeeday isagu. Yaa Ilaahay sabab uga dhigay? Wuxuu sabab uga dhigay Sheekh Cabdillaahi Berberaawi markuu inuu weerar ku bilaabay salaadda subax kadib darsigii. Caalim buu isna noqday, dadkii wuxuu sii sheegayo halkaa jooga oo Wajaale jooga. Waxaan garanayaa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, masaa'il alkufri waaliimaan, masaa'isha kufriga iyo iimaanka ku saabsan oo aad iyo aad la iskugu haysan jiray. Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh baa dadka si fiican ugu caddeeyey, iyadoo culimo la takfiiriye madax. Waxa weeyaan Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi xafidahullah, iyadoo lala yaabo xisbiyadu waa xaaraan in xisbi la aasaasa diiniya, waxaad moodaa inay la sii yar macnaanayse, xisbi in la aasaaso waa xaaraan iyadoo ay tahay, oo Sheekh Xamadiid Cabdisalaan Aadam uu ahaa qofkii koowaadee kaga dhawaaqa halkaa muxaadaro ka gala ee yidhaahdo war xisbiyadaasi ma bannaano, oo la qaybsaday, lala yaabay xisbi diiniya in la aasaasaa. Dabeetana dadkii ay shubha ku fireen oo yidhaahdeen camalu jamaaci baa diidantihin, oo waxaad diidan tihiin waxa weeyaan tandiim in la sameeyo. Ayaa sheekhu wuxuu galay isagii culimo kale oo la soo diyaariyeyba iyo isaguba Alajwiba Asalafiya cala shubahaat alxisbiya, waa 97-kii, rag badan bu Ilahay kaga furfuray. Marka isku soo ururiyo, fursad baynu haysanaa aynu ka faa'idaysano. Aad iyo aadna waynu ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Aynu markaa ku dadaalna wanaagga iyo khayrka. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka barqaynaa inuu xaqa inagu sugo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني، كل waa iska gabagabo, hadalka mucdiisiina horaa loo yidhi. Kelmaddii aan odhan lahaa waxaad moodaa Sheekh Jaamac hadda inuu tilmaamay. Waxaan ka horraysiinayaa dee Ilaahay mahaddiisa dabadeed walaalaha inoo soo ururiyey shabakaddan, culimmada ku soo ururiyey, ka shaqeeyey, Ilaahay khayro siiyo. Dabadeedna waxaan odhan lahaa kelmad dalabatul cilmiga. Cilmiga meesha lagu soo ururiyey wuxuu u baahan yahay jilibdhig. Jilibdhig buu u baahan yahay, iyo in la jilib dhigo, iyo in loo jilib dhigo, iyo in la barashadiisa wakhti lagu bixiyo. Maanta cilmigu waa fudud yahay, waa la soo ururiyey in badan oo ka mid ah. Haddaad rabto inaad ku ceshceshato, waad joojinaysaa oo dib buu kuugu soo celinayaa. Waa waxaan dhici jirin. Cilmigu awal wakhtigii salafka awaa'ilkiisii kaana fi suduur, maba qoraynba xataa in badan oo ka midii xadiidku, soo ma? Kaana alcilmu casiizan yatalaqaahu arijaal, falama dakhala fi lkutub dakhala man laysa biahlih. Cilmigu casiiz buu ahaa, waa la xifdin jiray.
Qofkaan xifdin karayn isma lori jirin. Rijaashu cilmiga way xifdin jireen, mushaafahatan baa lagu qaadan jiray. Falamaa dakhala fi lkutubi dakhala man laysa biahlih. Markuu kutubta galay laakiin qof waliba waa soo qaato, sooma? Kitaabkiunbu waa un xifdiyey, sooma? Wakti bay ahayd, cilmigu waa la qoray, kutubaa lagu qoray, mashaaikhdii way warrami jireenoo cilmigay tabin jireen, jalasaad bay lahaayeen iyo wakti ay cilmiga gudbiyaan. Qofkii u dhaafo laguma celin jirin, soo ma? Qofkii u dhaafo, man qaaba khaab wa akhada nasiibahu alasxaab wa inaa laa nuciidu alxadiida liaxad. Xadiiska laguma celin jirin, soo ma? Hadduu dhaafo, kii Yaxya ibnu Maciin ku yidhi xadiiskaa igu celi sheekh, xadiiskan kugu xasuusto waan safrayaaye, udkurnii an dalabta minii falam afcal buu yidhi. Haddaad doonaysa waxaad igu xasuusato, waxaad igu xasuusataa inaad i weydiiso aanan kuu sheegin, soo ma? Si yaro fudud buu rabaa inu ku qaato oo aanu tacab aanu la kulmin. Xalqadiiba isagoon sheekhu joogin ayuu rabaa inuu suuqa kaga qaato, soo ma? Inuu sugaabay ahayd, inuu waqti ku bixiyaabay ahayd. Cilmigii sidaa ahaa, waxyaabaa laga sheego Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan waa ka mid dalabatulcilmiga inuu ta'diibiyo oo yidhahdo waqtigiina suga, xalqadda kaalaya, waqti ku bixiya. Lakiin inuu si yara fudud yado sheekha nusfu dinaar baan ku soo karaystay dameer, ii sheeg xadiiska, nuska kalena ku sii karaysa buu yidhi. Haddaba xalqadda waqtigeeda sug, soo ma? Walaalayaal, cilmigu markuu dhowaado mushkilad buu leeyahay. Markuu cilmigu dhowaado, qariib noqdo, mushkilad buu yeeshaa. Wuxuu noqdaa inuu kaas noqdo oo laga yacni himo badan la siin waayo. Waa ta ku dhacday in badan culimmadu ka digaan Cikrima mawla ibnu Cabbaas, oo cilmigii Cabdullahi ibnu Cabbaas raggii ururiye ahaa ee u jilib dhigay baa la weydiiye o la yidhi: hal haada yaxfad xadiisak? Inankiisii oo la socdaa le, ma haya xadiiskaagii, soo ma? De ma hayo. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: azhadu nnaasi fi lcaalimi ahluh. Maqaalada mashhuurka ee macruufkaabuu soo qaatay. Ashadu nnaasi fi lcaalimi ahluh. Caalimka dadkiisaaba cilmigiisa dadka ugu badan cilmigiisa ka saahidaa caalimka waa inta ku wareegsan buu yidhi, soo ma? Ehelkiisa wey. Marka waxaan ka wada cilmigu markuu dhowaado waa laga zaahidaa. Watuu Maalik ka cabanayay inankiisa isagoo cilmigii akhrinayo, Ismaaciil ibn Abi Uways iyo kuwa ilmaabtigaha, kuwa abtiga u ahaa ay xalqadda joogaanba, inankiisa xagga sare ka soo degay isagoo shimir yar hoosta ku sita. Hadda Muwadda buu akhrinaya, xadiistii Muwaddaa lagu dul akhrinaya, soo ma? Markaasaa sidaa loo eegay inama isaga laa leeg ba xadiiska ka qaadanaya Maalik, oo markii dambe mashaayikh Albukhaari. Ismaaciil ibn Abi Uways waana ilmaabti, waana mashaayikh Albukhaari oo Muslim. Markaa uu Maalik Muwadda akhrinayay buu ayuu fadhiyey, inankiisuna Yaxya ibn Maalik shimbir ku duulinay, shimbir yar buu hoosta ku hotaa, bannaanka rabaa inuu kula ciyaaro, soo ma? Baa la yidhi markuu arkay in lagu mashquulsan yahay inankan ayuu markaa maqaalada mashhuurka isaguna yidhi: innahu mima yutayibu nafsii ana hada alcilma laa yurath. Nafteyda waxaan ku naf qaboobsanayaa buu yidhi cilmigu inaanu dhexal ahayn. Sida baan dhexal ahayn? Dee haddii Muwada'a Maalik la odhan lahaa Yaxya ibnu Maalik keliyuun baa laga qaadanaya, ka war oo isaga aabihii ka dhexlay. Dee maaha qofkii u jilib dhiga, soo maaha? Haddaanu inankiisu u jilib dhigin cilmiga, loo mari maayo Muwada Imaam Maalik iyo xadiiskii Imaam Maalik wariyey looma marayo. Sida awgii baanu ugu jirinba cidda markaa loo maro Muwada. Waxaan nasiixadaydu tahay markaa dalabatul cilmigu cilmiga meeshan ku jira inay u jilib dhigaan bay u baahan yihiin. Walaalihii soo qabqaabiyey jalsadanna ilaah iyagana khayr badan ha siiyo. Barak Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahadnaqaynaa inagu galladaystay nimcooyinka faraha badan leh aynu haysanno. Allahaasaa mahad iska leh. Walaalayaal, barnaamijkan iyo habeenkan qiimaha badan waxaynu iskugu nimidnay mowqicii iyo bartii Manhaj Online oo la soo dhoweeyey Oo tadbiiq iyo application laga dhigay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii muddadaa hadda uu jiro Manhaj Online ee 20-ka sanno ah dadkii ku xidhnaa ee ka faa'iiday ayaabaan ka mid ahaa. Waxaan garanayaa wakhtiyadaa la aasaasay ee hawada uu soo galay, waxaanu joognay daarihii xadiidka ee Yeman, maraakistii cilmiga. Duruusaha aan ku qaadanno alluga alcarabiya ayaanu dib intaanu ugu noqonno kutubahaanu qaadannay ayaanu ka dhegaysan jirnay, iyadii oo dee afkeennii hooye Soomaaliga ah lagu akhrinayo. Marka faa'iidadii aan hore u haynay waxaanu ku darsanaynay faa'iide kale oo dee kitaabkiibaa kuu dhacaya oo aad iyo aad aada ugu fahmaysaa. Ilaa hadda oo cilmigii aanu gudbinayno waanu ku xidhannahay, waanunu ka faa'iidnaa. Duruusahaan dhigayo, meelahaan ictimaado een cuskado diyaarintooda, waayo qofku markuu dersiga diyaarinayo dee kutubihii maqruuga ahaa iyo masmuucba wax la dhegaysanayo waa ka diyaarinaya. Dersiga hadda aan dhigo, dersiga tafsiirka ah, waxaan ictimaadaa sheekheena Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, wuxuuna ku jiraa Manhaj Online. Dee haddana dad baa iyaguna dee dersigii ku xidhan oo ka sii faa'iidaya. Kullu haada ajarku wuxuu u socdaa ciddii halkaasi inoo aasaastay iyo cidda hadda gacanta inoogu haysa ee inoo diyaarinaysa ee duruusaha inoo soo gelinaysa. Baaraka allaahu fiikum. Waxaa la rabaa oo ujeeddadu ay tahay intii dee horey uga faa'iiday way ka faa'iiday, dadka inta aan horay aan ugu xidhnayn inaynu ku xidhno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa buu Ilaahay yidhi, khayrkii wanaagga isku kaalmaysta. Marka waa inaynu dadka ku xidhno, aynu barno khayrka iyo wanaagga ku jira. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manhaj Online oo ahaa website in badan shaqaynayey, iminkana app isku bedelay, waxaanu leenahay walaalada ka soo shaqeeya khayr Ilaahay ha siiyo. Wasaaraddii laftigooduna aad bay u dhiirigelinaysa xagga teknolojiyada, laakiin hal kelmad baan ku darayaayoo taa naqiid ku yara ah, oo ah cabsi badan baa jirta. Cabsidaasi waxa weeye, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in cilmigu guurayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka qaadayn quluubta dadka ah ee culimmada oofsanayo. Waa ognaha culimmadu way sii yaraanaysaa. Culimmadu markay yaraatana waxaa dhacaya dad boosaskoodii dad kale inay buuxiyaan oo juhaal weliba ah, oo markaa ay fatwoodaan bikayri cilm, oo markaa iyana lumaan, dadkiina lumiyaan. Cabsida ay leedahay Sheekh Abubakar baa horta ka yaro dhawaajiye oo waxoogaa ka taabtay, khayr Ilaahay ha siiye. Waxa weeye cilmigii siduu ahaan jiray baanu ahaanay. Qofku isagoo aan aqoon lahayn oo usuulkii masaa'isha aan dhiganin ayuu abka eegayaayo, sheikhii buu si u fahmayaayo, fahamkii uu ka dhegaystay abka ama cajiladda ayuu waxa weeye wax ku dhisaya. Markaasuu wixii uu ku dhisay uu ka dhigayaa wixii diintu tiri iyadaan ahayn. Cabsidaasi way soo kordhaysaa. Waxaa kaloo xaqiiqo ah oo aan indhaha laga qarsan karaynin, tiknolojiyadu iminka siday ku socoto iyo dadka hadlaya ee ruwaybidada ah, attaafih alladii yatakalam fi umur alcaama, ayaa soo batay. Haddaan taa la waajihin oo ahlulcilmigii cala alaqal iyo laftooda ay manasaad ayna samaynna, dhibkeeday leedahay. Marka cilmiga lagama qaato oo keliya fii butuuni alkutub, kutub la soo akhriyey ama muxaadaraad la dhegaystay ama maxay tay sheikhii oo la dhegaystay lagama qaatee. Culimada marka aad sheikha dul fadhiidid Wax badan baad ka qaadanaysaa sida salafku inoo sheegay, oo hadyigii iyo samtigii iyo su'aalihii iyo akhlaaqdii sheekha, adaabtiisii, wax badan baa laga qaata oo kale. Haddii tii lasoo koobay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadoo ah oo aan aaminsanahay dee in lala tartamo teknolojiyada ordaysa ee sharku ka buuxo, haddana asxaabulhimami marka horeba waa yar yihiin. Oo haddaynu tusaale soo qaadanno, jaamacadaha la wada galaa sanadka hore jaamacadaha way buuxaan, sanadka labaad way dhimaan, sanadka saddexaad way sii dhimaan, sanadka afraad ee la takharujayo wax yar baa takharuja. Soo sidaa maaha, tadaruj baa dadka ku dhaca, marba qaar baa hadha, marba qaar baa hadha. Aakhirka wax caalim rabbaaniya noqdaana waxay noqdaan afraad. Xalaqaadkoo badan, xalaqaadka culimmadoo badan ayaa waxaa laga soo yaabaa sheekhaas cilmiga laga qaadanayay inay in yari ka soo baxdo oo ay noqdaan iyagu markaa culamaa rabbaaniyiina min bacdi. Marka taladii Sheekh Abubakar baan ku celinayaay, culimmada ha loo rixlaysto oo cilmiga ha laga qaato afkooda. Maxay haytee Manhaj Online iyo abka iyo duruusta kale ka buuxda ha loo qaato inay yihiin kuwii kaalmaynayey ee aqoonta maaragtay kuu kaalmaynaye, iyagu yay noqonin asalkii iyo mastarkii. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum.
Sanduulkaan lahayn aragti dheeraada, afyaxa saluumiyo kadeeduba lagu hoobto, abaa taqaan ayaa lagu guraa shiti iyo naare, ilbaaxnimaadan loo oomanye dunida aafaysay. Anigoon wixii idin anfici idinka awdaynin, sharaftii islaamkiiyo libtuu salafku habeeyey, ku adkaysta taariikhdu waa lama ilaawaane.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalah. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala dhowr kelmadood ayaynu ku khatimaynaa. Ugu horeyn waxaan la qabaa akhuuna asheekh Abubakar iyo alakh Abu Leyla, waxaan la qabaa runtii tilmaanta ah cilmigu wuxuu leeyahay si asala oo loo dalbo. Sida asalkee loo dalbaana waxa weeyaan in culimada lagala kulmo mubaasharatan oo la hor fadhiisto. Waxay macallimiinteedii kelmadihii cajiibkii aanu ka dhaxlay ka mid ahaa: ina min alcilmi maa laa yuujadu fi lkutubi wa inamaa yu'khadu bimulaaqaati ahli alcilmi wa mujaalasati duruusihim. Cilmiga waxaa ka mida waxaan kutubta ku oolin oo isha lagu dhugto oo aragga lagu qaato oo liqaaga lagu dheefo ayaa ka mid ah. Waa kay tilmaamaysay Umu Alcaalim Alrabiic ay hooyadii ku lahayd Imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas hooyadii, marka ay ku tiri Rabiic bn Abi Sulaymaan: "Orodoo masaajidka Nebiga ugu tago, fakhud samtahu wa hadyahu qabla cilmihi." Marka taasi waa sida asalka cilmigii lagu qaataa. Walaalayaal, waa in cilmigii loo rixlaysto, lagu dadaalo, culimada la ag fadhiisto, duruustii la xaadiro, waxa weeyaan si rasmiya looga dheefo oo looga reebo cilmigii. Taasi waa mid masaladaa waa la qabaa. Applicationkan iyo kuwa la midka ah ee qiimaha badan ee afaf badan ku baxa waxa weeyaan waa waxyaabaha loogu talagalay in la isticaanaysto oo qofku uu kaalmaysto. Waxaa kaloo loogu talagalay qofkii culimadii gaari waayey inuu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, hal kelmad waxaan idhi walaalihii camalkaas ku qumay, hal kelmadna waxaan ka tilmaamayaa websitekaas iyo mowqica Manhaj Online. Hal kelmadna waxaan leeyahay dadka amay maqli doona ama madashan fadhiya. Hal kelmad waxaan u odhanayaa walaalaha runtii iyagu guntiga u xidhay, ku dadaalay, wakhti iyo adduunyaba u huray iyo fikir iyo aqoonba inay mowqica sameeyaan, oo qaarkood caawa ay ugu horraysay dadku inay magacaantooda maqlaan. Walaalahaas waxaa runtii Aan Ilaahay uga baryaa inuu cumrigooda iyo camalkooda iyo ehelkooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba Ilaahay barakayo. Hadday tahay walaal Axmed Colow iyo hadday tahay akhuna Aadam iyo hadday tahay walaalaha kale ee waxa weeyaan kala qayb qaatay iyo intii adduunya ku bixisayba. Waxaanan tilmaami lahaa Cumar Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa u yimi Asaa'ib ibnu Laqrac. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ku bushaarayso Cumar Khadaabow bifatxin cadiimin acaza allahu bihi ahla alislaam. Waxaad ku bushaaraysataa buuhan kuugu bushaaraynaya wax weyn oo guul ah oo Ilaahay muslim u soo hooyey. Waa macrikadii Nahaawande la odhan jiray ee nimankii gaalada reer Ruum iyo muslimiintu isku food saareen 21kii hijriga. Markaasaa waxa uu Cumar yidhi: ma Nucmaan Ibnulmuqrin baa ku soo diray? Ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: ixtasibhu cinda Allahi ya amiira almuuminiin. Nucmaan waa dhintay ee Ilaahay maaragtay dartii u ixtisaabo, ku sabir geeridiisa iyo shahaadadiisa buu ku yidhi. Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, rag ragahoo ninba ninna ninaanu ka dhicin buu tiriyey. Cumar siduu u lahaa yaa kale, yaa kale, ayuu wuxuu ku yidhi: warijaalan laa tacrifuhum ya amiira almuuminiin. Iyo rag aanad adigu garanaynin oo fi'aam min annaas ah ayaa halkaa Ilaahay kula kulmay oo diinta u gargaarayay, shahaadada ay heleenna Alla ugu daray inuu muslim u guuleeyo. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi kelmad ka hadhay. Wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu: laa yaduruhum ana Cumara laa yacrifuhum walaakina Allaha yacrifuhum waqad akramahum bishahaada. Dhib iyo wax dhiila iyaga ku uga imanaya ma jiro inaanu Cumar Khadaab garanaynin, anoo kale buu leeyay, inaanan raggaa garanaynin dhibkuma hayso, laakiin waxaa wanaag iyo khayra in rabbigood garanayo. Sidaa baanu Ilaahay u karaamaynin shahaadaada ku sharfayeen. Waxaan uga socdaa rag badanoo maanta cilmigaa iyo ururintiisa boqolaalka tobanaanka kun ee waxa weeyaan boqolaalka saacadood ee cilmiga halkaa lagu ururiyey, rag badan oo ururiyey oo walaaladeenna la sheegay ay ka mid yihiin, wixii wanaaga iyo khayra iyo sharaf ah ee ay rabbigood agtiisa geyshteen Ilaahay baa u garanay, u og jalla wacala, haddaanu khalqigu u ogeyn. Waxaana laga yaabaa inay u aayaan maalinta Ilaahay jalla wacalaa agtiisa istaagaan iyadoo mawfuura ay helaan, iyadoo mawfuura ay helaan. Abidar Alkhafaari radia allahu canhu, saxaabiga la yidhaaho, sida Saxiix Muslim ku taalla, nebiga waxa uu ka wariyey in nebiga la weydiiyey: Nebi Maxamed oo ka waran qofka camal samaynaya ee dabadeedna dadku camalkii ku ammaanayaan? Isagu uma qasin, camal wanaagsan buu Ilaahay jalla wacalaa sameeyey oo dartii u sameeyey, deedna dadkiibaa ku ammaanay kuna jeclaaday. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: tilka caajilu bushra almu'min. Qofka muuminka ah bishaaradiisii iyo khayrkii uu sameeyey midhihiisiiyo Alla u dedejiyey weeyaan. Dadka qaarna waxaa ka hadhaya wanaag oo lagu sheegaya marka la xasuusto, qaarna waxaa ka hadhaysa dhib iyo dhiilo iyo waxa weeyaan hadal aan loo begin. Walaalayaal, walaalahaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa baryada iyadaas inuu Ilaahay jalla wacalaa u aqbalo. Qadiyadda ku saabsan anigu mawqican dee hadda inta uu jiray 20 sanoo dhowdhow, umam Ilaahay uu badan buu ku anfacay. Runtii waa mawqic cilmiya oo cilmiga ku jira uu rasiin yahay oo cilmi caaliya oo min anfaci cilmi lasoo shiilay oo ah culimo cilmiga ka feedha buuxsatay oo runtii ehel u ah cilmiga ay waxa weeyaan soo diyaariyeen. Waa cilmiga ku jira mawqican, waa cilmi ku dhisan kitaabka, sunnada, fahamkii salafka. Waa cilmi culimada jeedinaya loo og yahay inay ku dadaalaan inay sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo hadyigii salafka iyo diintii iyo dhaqankii nebiga iyo caqiidadiisii dadka ay kula dadaalaan. Waa cilmi ay runtii ku dadaaleen inay ka ilaaliyaan bidco iyo baatil iyo khalad intii ay awoodi karayeen. Waxaan odhan karaa waa mawqic ay ku jirto ama laga helayo bidco kasta iyo shay kasta oo sunnada iyo islaamka ka mid ahayn ka difaaciisu ay ku jirto, hadday ilxaad tahay, hadday cilmaaniye tahay, hadday gaalnimo tahay iyo caqaa'idkii faasidkaha iyo wixii lamida, hadday tahay tii bidicii irjaaga, Iyo kuwii khawaarijta iyo kuwii tamashcurka iyo kuwii suufiyada, kullu ay ku dadaaleen culimada iyo cilmigoodii halkaa lagu kaydiyey ay kula dadaaleen wey. Waa mowqic runtii mudan inuu qof walba ku xidhnaado. Waxaanan iloobeyn laba shay aan tilmaamayo. Maalintii aan ardayga ahaa ee aan Jaamica Islaamiya joogay, waxaa dhici jirtay inaan markaanu rasaa'ilkii cilmigaa digtooraad iyo magisteerka qorayn inaanu habeenkii soo jeedno ama maalintii wakhti badan aanu ku qaadanno inaanu wax qorno. Anigoo gurigayga dhexdiisa jooga, waxyaabihii cilmi iigu icaaneeyey runtii cilmiga waxaa ka mid ahaa mowqicaas. Waxaan garanayaa tobanaan kutub ah oo qaarkood 60 shariid, qaarkood 65, qaarkood ka badan iyo ka yar ay leeyihiin ayaan aniga oo wax qoraya dhegaysanayay. Xaggana cilmigaan ka dhegaysanayay, xaggana qoraalka ayaanu icaanaysanayay. Waana laga yaabaa in dadka qaarkood ay dee maaragtay aanay wada awoodi karayn isagoo wax dhegaysanaya inuu haddana wax qoro. Waxaa laakiin taydan ka yaab badan arday aan kula kulmay, Ibraahim, jazaa Allah khayran, kula kulmay masaajidka Nebiga dhexdiisa. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan ku noolay Kenya, waxaan ahay nin aan Soomaali ku dhex korin." Hadda hadalkaa u fiirso, nin aan Soomaali ku dhex korin ayaan ahay oo umam kale ku dhex koray oo luuqaad kale ku hadla, luuqadaad dalkaa lagaga hadla. Af Soomaaliga waxaan ka bartay, buu igu yidhi, mawaaqicda culimada salafiyiinta, Manhaj Online iyo kuwa lamidka ah. Weliba af Soomaaliga waxaan ka bartay, buu igu yidhi, Berberaawi iyo Sheekh Cabdikariim. Berberaawi iyo Sheekh Cabdikariim wuu arag, laakiin meesha uu waxa weeyaan ugu tegey halkaasay ahayd. Af Soomaaligu ninkaasi ku hadlaya af Soomaali buyuura oo rasmiya oo aad quruxda yaabto ayuu ku hadlaya. Weligeena meel Soomaali joogto ma arigu ku leeyahy. Marka runtii taasina waa runtii caddayn kale iyo faa'iido kale. Waxaan walaalayaal hadalkayga ku khatimaya, halkan waxaa neeloogu yeedhay maanta laba sababood oo mashaayikhdu sheegeen. Sababi waxa weeye inaynu ka faa'iidaysanno kuna intifaacno, dadka ahlu baatilka ah ee baatilka nashrinayana xaqa nashrintiisa aynu kala hortagno. Taasi waa mid. Sababta labaadna waxa weeye, iyadoo aan aad magac lagu adkaynin carabka, walaaluhuna ihtimaam badan aanay siinin, waxa weeyaan in aynu ka qayb qaadanno khayrka nashrintiisa. Oo saan uga qayb qaadanayno inaan adduunyo ku bixinno oo in haba yaraatee aynu dacmi iyo taageero aynu ku bixinno. Caalimka la yidhaha Cabdillahi bn Mubaarak ayaa waxaa laga sheegay laba kelmadood oo yaab qaba. Waa nin aimadii atbaacu taabiciinta ka mid ah, 181-kii jir ku dhintay. Waxaa laga sheegay laba kelmadood oo yaab qaba. Waxa uu yidhi: "Laa aclamu bacda anubuwati darajatan afdala min bathi ilcilmi." Ma ogi nebinimada kadib darajo ka sharaf badan cilmi in la nashriyo. Cilmiga in la nashriyaana suwar bay leedo. Dee caalimkii garanayay isagu wuu dhigaya oo wuuna saasu ku nashrinaya oo dadkiibuu u sheegaya oo waa u fatwoonaya. Ninkii aan caalimka ahayna maanta fursad baa u furan ah meelaha lagu nashrinayo dhiskooda iyo dacmintooda iyo xoojintooda iyo maal inaad gashato waa ta ugu qiimaa badan. Marba waxaan ku idhi hablo alla maxaa hagbad u gasheen baan ku idhi dahab ya ma jirtaa baan ku idhi horta hagbad weli diin nashrinteed ma gasheen horta. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu applicationada maanta intaynu isticmaalno lacagta lagu gudbiyo, halka dollar iyo shanta dollar iyo 10-ka dollar, qofba uman baa laga yaaba inuu Ilaahay ku hanuuniyo, deedna maalin aad baahi badan tahay Ilaahay iyadoo mafuura ku siiyo. Cabdillahi Maarag waxaa kaloo la weydiiyey su-aal. Waxaa lagu uhi: Cabdillahi Maaragow, haddii malakumood halkan isa soo taagoo lagugu idhaa lam yabqa min cumrika ilaa yowmun waaxid, maa kunta saanican? Haddii lagugu idhaa cumrigaaga maalin qura ka hadhay bas, 24 saacadood qura baa maanta cumrigaaga ka hadhay haddii lagugu idhaa, maxaad samayn lahayd baa lagu uhi Cabdillahi Maarago. Cabdullahi Mubaarag nin culimada ka midii wuxuu yidhi: Cabdullaahi bnu Mubaarak mubaarakun kasmi rajulun jamaca Allahu lahu khisaal alkhayr. Khisaashii khayrkao dhan marka nebinimo laga reeba ninuu Ilahay isugu daray wey. Waxa uu yidhi: kuntu ucallimu nnaas. Waxaan samayn lahaa maad garanaysaa? Dadkaan cilmiga beri lahaa, cilmi baan ku mashquuli lahaa, diin baan nashrin lahaa. Maxaa maanta aynu awoodi karnaa inteenna aan cilmigii ehelka u ahayna culimada ahayn? Inaynu lacag ku bixinno, inaynu kii dhigayey dacmino, inaynu ardaydii dacmino, inaynu meelihii lagu dhigayey cilmigiiyo khayrka lagu hayay aynu nashrino ayaynu maanta awoodi karaynaa. Ayuha alikhwa, waxaan hadalka ku khatimaya Badanaa inta qof muslima aan awlaadba ka tegin ee camal saalixa oo uu isagu la yaraa ka tegey, ee dabadeedna awlaad inuu dhalo iyo inuu adduunyo helaba ay uga khayr badatay intii uu ka tegey, cilmigii uu ka tegey ama uu nashriyey. Xaafid Ibnu Kathiir raximah ullah ayaa waxa uu yidhi: waxaanu imi Ibnu Taymiya oo naftu ka baxday, dabadeedna fakashaftu can wajhihi wa qabaltuhu. Waa sheekhiisi. Waxa uu yidhi: markay laygu yidhi naftu way ka dhacday baan soo cararay oo isagoo la daday ayaan intaan ka qaaday wejigiisii maradii baan dhunkaday buui. Wa qabaltu waqad calaahu shaybu akara mima faaraqnaahu. Maalintaa uu dhintayna garhkiisa iyo timihiisii cirada lahaa intii way ka bateen buuri. Waa markii noogu dambaysay intaan la xidhin isagoo ka ciro badan baan ayaan isdul taagay buuri. Wuxuu yidhi: lam yatruk waladan saalixan yadcuu lahu. Kamuu tegin ilmo dhabarkiisa ka soo go'ay oo uu isagu dhalay oo u duceeya oo walad saalixoo ka hadhan noqda kamuu tegin. Bal taraka ummatan saalixatan tadcuu lahu. Wuxuu ka tegey ummad dhan oo Ilaahay u baryaysa oo u ducaynaysa oo xaqii iyo diintuu nashriyey ku hanuuntay. Bal ka war, ilmo uu dhalay isagu kamuu tegay Ibnu Taymiya. Maantana meel kasta, xataa almukhaalifuun, xataa kuwii khilaafsanaa, waxay qireen inuu diintaa abaal iyo wanaag iyo khayr gashaday. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaau. Marka walaalayaal, waxa inala habboon inaynu camal saalixa ku dadaalno, inaynu ku fara adaygno, oo ay ka mid tahay dacminta iyo taageeridda iyo taakulaynta dadka khayrka ku foogan. Diinteennuna waxay ku istaagtay culimmada juhdigooda iyo dacwadda ay ku qumayaan iyo diintay nashrinayaan iyo dadka cilmiga iyo culimmadaasi waxa weeyaan la garab taagan taakulada, ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdo ama walaal ha noqdo ama qof muslima oo Ilaahay qurbo uga dhiganaya ha noqdo. Ilaahay dhammaanteen khayrka hayna waafajiyo, xaqana haynagu dilo. Intii walaalo ahayd ee madashan ka qayb qaadatay iyo intii soo habaysay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, cumrigooda ha u barakeeyo. Intii soo sharaftay ee soo xaadirtayna Ilaahay jala wacalaa ha u oof, waxa weeyaan ha siiya ajarkooda mawfuura. Annagana ha Ilaahay noo dembi dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.